Haddii maanta annaga nala budheeyo, dee iyagana waxaan ku leeyahay madaafiic baa lala dhici doonaa.
Maanta dadweynihii madaxayna waxaan leeyahay, waxaa idiin hiiliyey axsaabta mucaaradka, xildhibaanadii ka soo baxday baa idiin hiilisay.
Waxaan leeyahay dilka xildhibaankaasi ma siyaasadaysna, ma xisbiyeysna, ma qabiilaysna, ma gurubaysna, wuu xasaanadaysan yahay.
Xildhibaanadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa kala ahaa Xildhibaan Axmed Khaliif, Mustafa Khayreeye iyo Xildhibaan Khadar Cali Xakiin, waxayna ahaayeen xildhibaanadii keenay mooshinka darajada B loogu dallacsiinaya degmooyinka Balligubadle, Taleex iyo Caynaba. Waxayna shacabka deegaanadaas u sheegeen in mudanayaashii ka socday xukuumadda ay ka hor yimaadeen dallacsiinta degmooyinkan loo sameeyey. Sidoo kale waxay si adag uga hadleen dhaawaca dhowaan magaalada Hargeysa loogu geystay Xildhibaan Guruuje.
Haddii maanta annaga nala budheeyo, dee iyagana waxaan ku leeyahay madaafiic baa lala dhici doonaa. Saaka waxaa golaha yimi laba mooshin oo midna sharci yahay, midna sharci darro yahay. Labadaa mooshin mid wuxuu ahaa mid muddo laga shaqaynayey oo xuquuqdooda lagu raadinayey degmooyinka Caynaba iyo Balligubadle iyo degmada Taleex oo gobolla ah, waana saddexda degmo qura ee gobolla ah ee caasimadahoodu ay yihiin C. Midna wuxuu ahaa mid 29 degmo lagu keenay oo markii la ogaaday in mooshinkaasi jiro laga daba keeno, oo ahaa mooshin ku-xumayna, oo ah mooshin siyaasi ahaa. Mashruucaasina wuu jabay oo waxaa noqday mooshinkii kale ee saddexda degmo ee degmada Caynabo iyo degmada Taleex iyo degmada Balligubadle xuquuqdooda aanu ku raadinaynay. Insha Allah mooshinkaasi si wanaagsan buu u dhammaaday, guulna wuu u dhammaaday. Waxaase nasiib darro ah in saddexdaa degmo oo ahaa saddex degmo oo degmo doorashooyinkii doorashadii 2017-kii dhacay, saddexda degmoba uu number one ka galay xisbiga Kulmiye. Waxaa si nasiib darro kale ah in isla xildhibaanadii Kulmiye laftigoodii ay ka ololeeyeen oo ay diideen in saddexdaa degmo ee Caynaba iyo Balligubadle iyo Taleexba aan darajadooda B laga dhigin oo aan kor loo soo qaadin. Nasiib darro sidii ay wadeen way noqon weyday oo xildhibaanadii kale ee xisbiyada mucaaradka ahaa ka soo jeeday ee aan wax codadoo buuran halkaa ka helin ay maanta u hiiliyeen saddexdaa degmo. Haddaba halkan waxaan fariin uga dirayaa dadka saddexdaa degmo ku nool iyo shacabkooda, gaar ahaan constituency-ga aan ka soo jeeday, degmada Caynabo, oo 2017-kii madaxweynuhu ballan qaaday inuu degmada B ka dhigi doono. Ballanqaadkaasi ilaa hadda may suurtogelin. Waxaa kaloo iyana nasiib darro weyna in isla xildhibaanadii xisbigiisa matelayey ay abaabul weyn ka galeen sida aan mashruucaasi aanu guulaysan lahayn. Maasha Allah, waannu idiin hiilnay baan leenahay, la xisaabtama marka ay wakhtigeeda timaado. Waxaa maalintii dhoweed si xaq darro leh nabar loogu dhuftay xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha baarlamaanka. Xildhibaankaasi ciddii dhibka u geysatay suuqa ayuu maanta si xora u marayaa, hodheelada ayuu maanta si xora oo nafisa u fadhiyaa, isaga oo la jooga golihii wasiirada ayuu la fadhiistaa oo la shaaheeyaa. Waxau kaloo uu la fadhiistaa oo la shaaheeyaa ciidamadii kala duwanaa ee amniga qaabilsanaa. Waxay nasiib darro ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii maanta tan waxba laga qaban waayo oo xildhibaan qaran oo lasoo doortay oo xasaanad leh, wax waa la yeeli karayaa iyadoo ay sharci darro tahay, laakiin waxaa nasiib darro weyna oo dastuur jabina oo sharci darro ah oo aan marnaba la aqbali karaynin in xildhibaan xasaaladna ninkii dilay uu bannaankaa maanta si xor la u marayo, oo weliba ciddii wax ka qaban lahayd laftigeeda oo dowladda ahayd uu iyagii maqaaxiyaha kula shaahaynayo. Cidda ugu hadalka badani maanta waxa weeye ee cid walba maanta maagta ee cid walba u jawaabta waa golaha wasiirada. Haddii maanta annaga nala budheeyo, dee iyagana waxaan ku leeyahay madaafiic baa lala dhici doonaa oo wax ka waawan baa ku dhici doona. Markaa tani waxay tusaale fiican u noqon doontaa ama tusaale xun u noqon doontaa hadba sidii wax lagagu qabto.
Mooshinkani mooshin muddo soo socday buu ahaa, mooshin maalmihii u dambeeyaan wadnay buu ahaa, oo intaa xildhibaanada ah ee iga dambaysay iyo inta inaga maqanba ay aad uga shaqaysay si laxaadle. Saaka waxaan ku waaberisanay markaanu golihii nimi mooshin waxa weeye golo kaakaca baanu ku waaberisanay, oo halkan laga abaabulay oo laga tusmeeyey oo xildhibaano qoran lagu qoray, oo waxaa weeye dadka teleefon laga hagayey, dadka teleefon laga hagayey. Aad iyo aad baan uga xunnahay xildhibaanada mooshinkaa waday. Waxaan u sheegayaa bulshooyinkii deegaanada waxaan u sheegayaa mooshinkaa xildhibaanadii abaabulayey waxay ahaayeen xildhibaanadii dowladda taageersanaa ee Kulmiye ka soo baxay badankoodu.
Ee waxaa weeye garabkii xildhibaanada dowladda extreamka ahaa ayay ahaayeen oo la dagaalamay degmooyinka korarkooda la dagaalamay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa dhacdo ugub ku ah. Waxaa la yidhi 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin. Dowladdu inay deegaanada la dagaalamayso oo waxaa weeye codkooda la dagaalamayso oo darajada inay kordhiso horay dowladdu waxaa weeye u socodsiin kari weyday. Ballanqaadyadii beenta ahaa ee ummadda loo qaaday ee waxaa weeye dowladdu u qaatay, madaxweynuhu ku ololeeyey ee fuli waayey ee uu fulin kari waayey, maanta waxaa fuliyey xildhibaanada, specially waxaa fuliyey xildhibaanadii mucaaradka ahaa, xildhibaanadii mucaaradka ahaa oo aan u hambalyeynayo xildhibaanada labada xisbiye kale, Waddani iyo UCID laga soo doortay. 100% xildhibaanada waxaa weeye u codeeyey xildhibaanadaasay ahaayeen. Maanta dadweynihii madaxayna waxaan leeyahay, waxaa idiin hiiliyey axsaabta mucaaradka, xildhibaanadii ka soo baxday baa idiin hiilisay. Idinma ay hiilin kuwii aadin doorateen ee aqlabiyadda ku doorateen ee ballanta idiin sheegay, beenta idiin sheegay, idinma ay hiilin. Waxaan leenahay waxaa weeye maanta deegaankaas uu guulaystay. Waxaana mar walba aanu ka shaki qabnaana madaxweynahan isku hayn inaanu saxiixayo inaanu saxiixaynin. Waxaad arki doontaan isagoo saxiixi waayay baad arki doontaan. Marka degmooyinka waxaan leenahay halkaa madaxweynihii idinkuma xisaabtamin, xildhibaanadii waxaa weeye ugu dhadhowaa ayaa ka ololeeyay, ilaa saaka ka ololeynayay.
Xildhibaan xasaanad leh oo golaha ka tirsan baa lagu dhex dilay Hargeysa dhexdeeda, meel 500 oo tallaabo ka yar u jirta madaxtooyada, halka madaxweynuhu fadhiyo. Walaalaanka lama soo qaban ciddii falkaa geysatay. Waxaan leeyahay dilka xildhibaankaasi ma siyaasadaysna, ma xisbiyeysna, ma qabiilaysna, ma gurubaysna, wuu xasaanadaysan yahay. Waa xildhibaan xasaanad leh. 82-ka xildhibaan way ka midaysan yihiin. Haddii dib jir ama nin khaakhaayiray uu madaxa ku dhufto xildhibaan ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex ama Gabiley ama ka soo jeeda gobolka Saaxil, ma waxa la odhanayaa in adeerkii baa dilay? Arrin loo qiil samayn karo maaha. Waa arrin laga filayo in ay waajibkii ay lahayd laga fushado. Arrinkani wuxuu ku dhammaanayaa haddii la soo qaban waayo waa shaqo gudasho la'aan, waa howlgudasho la'aan, waa howlgudasho la'aan ama shaqo gudasho la'aan ammaanka ah oo ugu horreeyo wasiirka arrimaha guduhu oo uu ku xigo taliyaha ciidanka boolisku. Labadaa hadday soo dhaafto waa shaqo gudasho la'aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasa la isla imanayaa. Marka ugu dambaysa golahan fasax geli maayo, sida uu guddoomiyuhu noo sheegay, ilaa arrinkaa meel la saarayo haddii Eebe idmo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.